Idaacadda, laakiin walaalayaal, safarada sanadada qaarkood safaradu waa muhiim. Waa kuwa aynu linkiga kusoo xidhanayno, waa kuwa aynu khadadka kusoo xidhanayno. Waa loo baahan yahay Geeska Africa inaynu la shaqayno. Waa loo baahan yahay ciddii interestkeenu match garayso. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Lacala ay taxuni timaado inaad laynankii qorshayaashu ku wada xidhan yihiin waa diyaar. Intaynu u soconayna waa arrinta nidaamka doorashada ayaynu dhammaantiinba wada soconay. Idaacaddana waynu dib baynu u bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa safar yaroo gaaban oo isagu sidaanu dheerayn inaan Canada ku yaro gaadho bishan oo dhowr habeen maqnaado.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, laakiin waan soo noqonaya markaba. Hallo, hallo.
Libaanow, waa Garxaji soo kula hadlaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkeed ka soo qaraacaysaa?
Hargeysa.
Haye, maxaynu u soconnay 7dii sane u dambeeyey?
7dii sano u dambeeyey inaan kursiga madaxtinimada fuulno.
Waayahay, kursigaasi miyuu nagu dheeraado?
Kursigaa in badan baynu soo samarnay, laakiin waxay ugu dhowdahay waxa weeyaan waktigeedii baa la taagan yahay.
Si fiican.
Marka beri baarlamaanku markay ansixiyaan is hor dhaafiyaan, waa ay ku khasbayin Muuse Bixi inuu saxeexo. Hadduu saxeexi waayena sharci baa ka yaala, faraa ka yaala.
Meede saasaaba ku ansaxayba, laakiin doorasho la qabtuun baa meesha Si fiican, waan garta.
Xeerkii kale dib la noqonaya. Marka guul baynu taagannahay, kaadhkuna waa lasoo dhaweystay, kaadhkuna waa noo diyaar.
Gacanta bidixna waa inaad maxay ku haysato, midigna kaarka, bidixna plan B baad ku haysanaysaa hadduu diyaar garoobaysa. Marnaba ha dayicintaa.
Sidaas.
Markaa
Qof kastoo idaacadda dhegeysanaya wuxuu leeyahay kaadhka soo dhaweysta insha Allah.
Way diyaar mautay markaa inaad gudaha ka bilowdo ololihii kambeynka siyaasadeed?
Hadda waa hoostan ka wadnaa, kaadhka waan ururinay, marka diyaar baa loo yahay insha Allah.
Waktigan xasaasiga waxaa yimaada in laydhaa ceel baa laydin qodayaa, reer hebel baa tiidiin, doorkan waxaa iskale Cirra, doorkan waxaa le Faysal, waa doorkii Liibaan, waa doorkii Jaamac, in dhexdiina tushuush lagu abuuro. Ma is leedahay qayb Garxajis ka mida ayaan weli filinkaa fahmin? Miyay jiraan kooxdaasi baad is leedahay maanta?
Anigu taas ma lihi. Filinkii qaaxoolojina waa lala qabsaday, waa la fahmay shaxdoodii. Hadda Awdal bay ka bilaabeen maanta muddo kordhin ay ka dhex raadinayeen, markaa sheekadaas waa soo dhamaatay.
Awdal, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waan ku salaamay. Xaafadeed ka soo qaraacaysa?
Aad baan New Hargeysa.
Barlin.
Alqaasimiya, Barlin.
Insha Allahu tacala waa sanadkii aan Barlin dhex lugeynayay iyo Waran Cadde iyo Hodan Hilsba 2024.
Insha Allah. Idinkana.
Aad baan kaaga qaada. Waa sanadkii idaacadda Radio Alcadaala ay Hargeysa idinka baxaysay. Tani waa Hargeysa, habeen wanaagsan. Waa sanad aniga laftigayga iga soo dhammaaday, 7 sano oo qallafsani ay soo dhammaadeen. Hadday kusii dhammaanayso xataa qallaf, waa sanad aynu diyaaru nahay, sanad aan muddo kordhini jirin, waa sanad xeerarkii golayaasha baarlamaanku hor fadhiisteen, waa sanad gacanteennu tii u dambeysay aynu qaadayno hadday kalifto oo loo baahdo, waa sanad aynu plan A iyo plan B labadaba diyaaru nahay. Hal hadaf baynu lahayn: dalka inaynu xukunno markeena. Maaha qasab inaynu ku xukunno, maaha kaara inaynu ku xukunno, maaha qori inaynu ku xukunno, in aynu qabiil ahaan u tartanno saaxadda siyaasadeed ee xilku meerta yahay Somaliland. Wixii khayru sharcigana waxaynu kaga hortegaynaa khayru sharci oo gacanta bidix ayaynu ku haysanaynaa tallaabadeenna, wixii sharciyeysanna sharci baynu kaga hortegaynaa. Hadafkeenuna waa hal mil: ma quustan aniga igaga quusta sonigan idin hortaagay walaalayaal. Marka haddii kursi cidi ka quusanaysa, anaa quusan lahaa. Bedeluu jadaluu noocaanan soo marin ma jiro. Microphone, orod, tuulo, magaalo, qori, buur, bannaan, siyaasad, wareeg, ilaa islaan koob caana, islaan reer Gabiley koob caana wejigay kaga saydhay. Marka waxaan idin leeyahay, dee quusta halkay taallaa? Reeraha kalena waxba ma dheerin. Waxaan waaba 7 sano, waxaan alla yaabantiidiin. Waa toddobadii sane Habar Jecla soo martay, waa toddobadii Habar Awal soo martay, waa toddobadii Habar Waliba soo martay. Ee ninka meesha fadhiya ayaa caashaqushiya oo qooshaa, intaasun bay xaalku ku kala duwan yihiin, laakiin sanadkan wayna dhaafaya. Na Hargeysaan idinla jooga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Aad iyo aad baan kaaga qaadaye. Waxaan filayaa waa ugaar Cumarkii.
Waa meelahaas.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya, Mujaahid.
Xayaa ka la magaaladii Gatiitalay ka waran. Magaalada aad baan, tuulada yar aad baan u jeclahay oo beer yar baan isleeyahay aad ka samaysatid.
Waa lagu nabad qabaa, in laga raagtayna waa u malaynaya.
Insha Allahu tacaala waa sanadkeen iyada Gatiitalay lafteeda geel ku raacayna waa 2024.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalin la weytoona aniguma tusbax dheere u tegayo sida Muuso. Deetana wuxuu igu uri sanadkani waa sanadkaad dal Africa waad qabanaysaa buu yidhi, waad ku socotaa, mana kasoo noqonaysid, marka halkaasaad iska degaysaa. Marka tusbaxi wuu sheegay xaataa laftiisu. Aad baan kuu salaamaya mujaahide, soo dhawow.
Aad baan u Liibaanow, barnaamijkaad ka hadlaysay waxa weeye inaana dadka qaar weli waxba fahmin, sow maaha?
Haa, ma kula tahay in aynu casharadii calan casta ay maanta ka iibin karaan qayb ka mida Garxajis?
Maya.
Good. 7dii sano dadaalkii dhimasho iyo dhaawac iyo naf iyo xoolaba lahaa ee cambaign lahaana maxaynu u socon?
Innaga hal innagaa Liibaanow, intaanad hal ankaaya walaalayn, qodobka ah iyagu wax may naga iibin karaan, qodob kale inagu aynu soo kordhinay baa jiro oo aynaan berigii hore aada u yar fahamsanayn.
Sax.
Balliga la helo iyo riigga la helo iyo xanaanada la helo iyo iskuulka la helo, berigii hore waxa laynagaga dhaadhicin jiray in layna siiyey, laakiin imanka waxaynu fahanay waxaasi inay yihiin waxaynu xaq u leenahay.
Hadday hayadi keentay iyo hadday cashuurteenna tayba.
Haa, inaynu xaq u leenahay bay fahanay. Dadkana marar badan waa ka dhaadhicinaa balliga iyo riigga la geynayo Gitiitala iyo Harasheekh.
Sax.
Inaynu xaq u leenaho, aynaan cidna daba fadhiisanayn. Qodobkaasaynu fahanay, tooduna wax shaqaynaya maaha iyagu de haddii ay isleeyihiin.